Barasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa xilkii si toosa ugu kala wareejiyey guddoomiyihii degmada Reebad Khaatumo iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Reebad Khaatumo. Waxaana munaasabad ballaadhan oo ka qabsantay gudaha degmada Reebad Khaatumo ka soo qayb galay haldoorka waxgaradka, waayeelka, cuqaasha, haweenka degmada Reebad Khaatumo iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ka socday dhanka Hargeysa, barasaabka gobolka Daadmadheedh mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay labada guddoomiye xilka la kala wareegayey, guddoomiyihii hore degmada Reebad Khaatumo Maxamed Asad Ugad iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay Haybe Cumar Dhaylaawe.
Waxaan halkan si aad iyo aad iyo aad iyo aada uga mahad celinayaa dadweynaha ku nool degmada Reer Khaatumo, oo dad aada u goba ah, dadna aada u sharaf badanna ah. Mid kalena aan ku dare, horta iskuulka manaan dayactirin, dayactir kumanaan samayn, laakiin hay-adda World Vision baa qalab aada u qiimo badan naga caawisay. Gudihiisa waxaa yaalla afarta galaas way qalabaysan yihin. Mid kalena aan ku dare, xanaanadana way noo qalabaysay, xafiiskan dowladda hoosena way noo qalabaysay, inkastoo in hoolka noo qaban, lakin wax noo qalabaysay xafiisyada. Waxaan kaloo aan kusii daraya intaa, balliyada aad baa looga hadlay. Bishii toddobaad ayay horta balligan iminka bacdii ku dartay oo ay dhawaan noo keenayso haddii alla idhaho, dhugmatigeedana waan kugu wareejin doonaa. Waxaa kaloo jirta iyadana sarfaygii degmada waan ka codsaday guddoomiyaha maalin dhaweyna TV-gan ka arkay isagoo ka codsanaya guddoomiyihii agaasimihii howlaha guud, isagana dhawaan buu ku iman doonaa. Waxyaabo badan oo kaloo codsanay oo iminka imra dhalayaana way jiraanoo saldhiggaa ka mid oo bisha 8aad doollar noola ballan qaaday, gaadhigii degmada ka mid oo iyaguna aad dhawaan heer arki idinku soo gaadhin aan filayo warbixintiisu. Marka in badan baanu wax dhaqdhaqaajino, horta waad naga nasiib badan tahayoo midho dhalkii baa kusoo gaadhay adiga.
Horta Ilaahay inuu xilka nagu asturo noo duceeya. Waxaan idinka codsanayaa labaad, kolley shaqaa noo taalla Khaatumo. Khaatumo markaan dheedheeyey de kolley anu reer Khaatumo waan aqaanaa, horena waan uga shaqeeyey. Khaatumo markaan dheedheeyey, bulshada Khaatumo waa bulsho wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa qodobka labaad inay la shaqaysaan, oo waxaa ka muhiimsan in la soo dhaweeyo in lala shaqeeyo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyay hadallo soo dhoweyn iyo sabootin isugu jira haldoor iyo waxgarad aad u tiro badan.
Waxaa xilka loo kala wareejinayaa guddoomiyahaygii hore Maxamed Asad Dhugad iyo guddoomiyahayga cusub Hayba Cumar Dhoylaawe. Waxaan leeyahay guddoomiyahaygii hore waan sabootiyaya, kayga cusubna waan soo dhaweynayaa.
Waa xaflad sabootin iyo soo dhaweyna. Guddoomiye horeynu sabootiyeyno iyo ka cusub aynu soo dhaweynayno. Guddoomiyihii hore nin dhalinyara oo dowladda in badan usoo shaqeeyey, khibrad badanna lahaa, degmadana inta itaalkiisa wax badan ka qabtay, waan ku hambalyeynayaa.
Guddoomiye hore Maxamed waa nin kolley wax badan soo qabtay, waa sida ay dadku sheegayaan oo ay wada ammaanayaan, ammaan baa laga wada sheeganayaa. Waynu ducayna inuu Ilaahay geeyo meeshan meel ka sarreysa. Guddoomiyaha cusubna waynu soo dhawaynaynaa.
Horta labada nin la isbedelaya waa laba nin oo reer taariikhiga ka soo jeeda. Waxaan idiin sheegaya labadaa kaa xilka ka bedelayna Ilaahay meel roor ha geeyo, kan imaka xilka aynu tirinaynana Ilahay waxaanu ka baryaynaa mid xilli wanaagsan buu la soo kulmay.
Waanu leenahay soo dhowo guddoomiye. Waxaa kaloo aan kusoo sagootiyeynaa guddoomiyihii hore Maxamed Asad Dhugeed.
Horta waan sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore ee degmada, sidoo kale guddoomiyaha cusub maanta aynu wadnay isagana waanu soo dhawanaynaa.
Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa Haybe Cumar Dhaylaawe. Waxaa kaloo oon u ducaynayaa oo isagana aan leeyahay Ilaahay khayr ha ugu bedelo Maxamed Asad Duged oo isagana laga wareejinayo.
Xil wareejinta guddoomiyihii hore degmada Reydab Khaatumo Maxamed Asad Dhuged iyo sidoo kale in xilka lagu wareejiyo Haybe Cumar Dhaylaawe. Guddoomiyaha hore waxaan leeyahay dowladnimadu waa qoriisu dhiib.
Guddoomiyaha cusub Haybe Cumar Dhaylaawena kusoo dhawo baanu leenahay degmada.
Sharaf gaara ii tahay aniga maanta oo xafladani horta waa laba xil baa la kala wareegaya, midna ku darsadoo laba nin bay kasoo kala jeedaanoo midna waa Dhaylaawe, midna waa Dhugad. Marka halkaa horta fiiro gaara u yeesha oo laba ninoo culus baa laba xil la kala looga kala wareejinaya, midna waa lasii sabootinayaa, midna waa lasoo dhaweynayaa.
Haybe Cumar Dhaylaawe Waanu soo dhaweynaynaa, xilkana Ilaahay ku asturaanu leenay.
Guddoomiyihii hore waa la saboteeyaa, guddoomiyaha dambe isagana waynu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay shicibka reer Khaatumo, waxaynu helnay guddoomiye dhalinyara oday ah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina xilka si toosa ugu kala wareejiyey barasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, isagoo halkaasina barasaabku kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Reebad Khaatumo.
Waxaynu marka ugu horeysa u duceynaynaa siina nabadgeliyeynaynaa guddoomiyahiinii hore ee Reydab Khaatumo, oo runtii muddadii uu xilka hayey halkan sidaa idinkuba markhaatiga ka furteen shaqo wanaagsan ka qabtay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa shaqadaa uu qabtay inuu Ilaahay ka jisaa'i siiyo, meeshaa uu ka tegayna meel ka sii sarraysa Ilaahay mid geeya Ilaahay ka dhigo. Guddoomiyaha cusub ee maanta mas-uuliyaddan uu la wareegayo iyo mas-uuliyaddan cusub uu la wareegayana runtii waxa ugu muhiimsan inaynu u duceyno. Ilahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay ku asturo xilka, kii wax qabta ee degmadan wax u qabtana inuu Ilaahay ka dhigo. Runtii waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin aan balwad lahayn oo runtii wakhtigiisa u badan ku bixin doona inuu idin shaqeeyo oo wax idin qabto. Qofku markuu dhalinyaro yahay ee xoog leeyahay ee uu caafimaad qabo, runtii dhiig baa ku jira iyo awood iyo energy runtii uu ku shaqaynayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu awooddaa iyo dhiiggaa iyo firfircoonidaaba kii Ilaahay guusha ku gaadhsiiye degmada horumar wax kaga bedela kaabayaasha nololeed ee wax ka dhiman yihiin ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.